Arrinta labaad waxa weeyaan diinta sida loo macneeyo. Wadaadada iminka jooga waanan ka badheeraya. Wadaadada iminka jooga xaqii diinta Ilaahayna siisay, Ilaahay xaquuna siiyey ku fadhiyaan. Way ku fadhiisteen. Way ku fadhiyaan oo iyaga qudhooda ayaa ka mas'uula iminka waxyaabaha ay u dhaqaaqi kari weyneen. Inay soo baxaan iyo inay xaqa iyaga caadiga helo. Gabadha la furaa xaqeedii ma hesho. Ilmaha yara dabadda la dhigaa ninku ma siiyo biil. Maxkamad u xukunto oo tiraahda hadday u xukuntana daba tagtaa ma jirto. Hadda may garatay. Wax laga meeshii sharcigii tiigii diintuna inoo shaqayn maayo markay qoyska noqoto, kii aynu samaysanana shaqayn maayo. Oo maxkamadihii waa kuwan dee dumarkii dabadda dhigaya, gabadhii iyo ilmaheedii dabadda la dhigay, cid kaa celinaysa iyo cid kuu qabanaysaa toona ma jirto. Marka dhinacna qabiil bay ka tahay oo dee reerkii anigu doorashadii baan soo galay, dee qofka naga leexda surkaanu ka jarin, reerka uu ka leexda. Markaa gabadhi ii codayn mayso aan dee reerkaygii ahayn garo oo hadda may garatay. Iminkaynu xoogaa yarba indhuu inoo banaanoo banti dhowtaaba loo codeeyo laba qof oo aan qabiil loogu codaynay, dee qabiil baa lagu codaynayay. Marka dumarku maxay isugu codayn waayeen? Dee gabadhu reer bay ka dhalato, qabiil bay ka soo jeedaa, marka u codayn mayso, dee ii codayn mayso aniga. Manaynaan gaadhin weli baseelkii ay dumarku inoo geli lahaayeen. Marka qabiil waa meel, qolada kalena waa qoladan diinta oo wax kasta oo bulshada arrimaheeda lasoo qaado ka soo qaad. Dadku waxay soo qaataan xeerka kufsiga. Xeerka kufsigu perfect muu ahayn ama hay'adi ha wadato
Markaa wadaadadii waxaad leedahay micnaha xaqdaradii dumarka lagu sameynayay ka hadli maayaan.
adigaan kuu dhiib, adaan kuu dhiibee. Maalin walba wadaadadu way ina cawciyaan dumarka, ninkaaga, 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 ninkaaga janabisa, ninkaaga amarkiisa deec, ninkiisa waxay weli miyaad aragtay mid la ninow xaqaasa lagugu leeyahay? Meeyi inaga xaqayni xaggay geeyeen? Anigu miyaana xaq ku lahayn ninka? Hadduu waraabee cunaya yahay ku janno tegi maaya, aniguna sulkan ka jaraya, ila qofkii waraabe weeyaane. Xaqii isaga lagu lahaa mee? Wadaadkee ka hadla? Markaad 1000 cajaloodo dhegeysto baa mid laga yaabaa mid yaro in yara kaga jirto inaad hesho. Wadaadada dalka jooga maxay xaqa dumarka u sheegi waayeen? Maxay u sheegi la'yihiin? Ma sheegaan dee. Waxa lagu odhanaya ninkaaga ku janna dee ninka hadduu waraabo yahay cunayo oo aan isagoo xaqiisii garanayn oo dowgii loo diray aanu garanayn. Eeg, diintan waxay ka soo qaataa rijaalu qawaamiina cala nisaa. Diintu dee way tiri waa sax, anigu ma diidani, laakiin aayadda in baa ka horeyso, in baa ka dambaysa. Waayo baa inta kale loo qaadan waayo, iyada keliya loo soo qaadanaya. Marka hadday diintu noqoto la jiifiyana bannaan, markay xagga bulshada iyo arrimaha bulshada iyo arrimaha dumarka timaado, wadaadada hadda jooga waa la jiif in yar oo nadiifa, in yar baa ku jirta, waa la jiifiyana bannaan, la joojiyana bannaan. Maanta iyagu doonayaan adiga arrintii dumarka markaa dhulka la dhigay. Marka bulshadeenu waa bulsho iska miskiina oo reer miyiga oo aan aqoon diinta badan u lahayn oo dhegtun wax ka maqasho, oral society. Dee wadaadadana waa la rumaysan yahay waxay akhriyayaan. Marka iyagaynu horta ku qalidnay oo Ilaahay baynu iyaga la hortegayaan, laakiinse dee bulshada iyagaa ku yidhaahda waxaan gabadha lama ogola. Dhaqankiina meel buu yaalaa, waa dhaqanka saddexaad. Haddaba dhaqanka maantidhood in badan baa la jebiyey, waayo annaga reeraha iyagii baa la sharxday, dee dhaqankii bay ahayd. Soomaad garan weli dee qabiilkii baa jooga, qabiilku wuxuu leeyahay gabadhana ma matasho, oo waxaan u matalaya anigu haddaan wasiir noqdo dadkoo dhan baan dee matala, wixii aan reerkayga iyo gobolkayga ugu qabanaya dee waa halkeeda. Laakiin maba aha dee inaan reerkayga matalo, waxay ahaanaysaa inaan dadka bulshada Somaliland matalo, oo wixii la ii diray, shaqadii la ii diray may ahayn dee inaan reerkayga matalo. Waxaa la ii diray inaan wasiir noqdo deegaanka ka shaqeeyo, waxaa la ii diray inaan wasiir noqdo waxbarashada ka shaqeeyo, waxaa la ii diray inaan wasiir noqdo caafimaadka ka shaqeeyo, waxaa la ii diray inaan shaqaa la ii dirsaday dee ciyaaraha wasaarad walba. Markaa wasaaradihii la ii diray shaqadeedii dee waa inaan qabtaa. Ta siyaasaddu waan soo geli karaa halkan iyo halkan, laakiin inaan reerkayaga khasab kaga dhigo inay dowladda raacaan oo iminka dee ay dowladahana ku dhaqmaan, dee khasab iguma aha aniga. Aniga waxaa lay diray shaqo, wasiir baan ahay ama waxbaa lay diray, baarlamaan baan ahay inaan sharciga dee diyaariyaa lay diray, lawyer baan ahay dee inaan sharciyada ilaaliyaa lay diray. Dee la ima diray inaan reerkayga raaco. Haddaan dee reerkayga raacayo miyigayga aan joogo, marka adhiga la hayo halkaa kala shaqeeyo. Eeg, waxaynu isku khaldaynaa waxa baa waalan systemka. Haddaynu doonayo inuu inoo shaqeeyo, habku waa inuu inoo ku shaqeeyo waxaynu dhiganay. Saddexda xeer ee inoo yaala, mid waa kaa dhaqanka, oo dhaqanku maaha wax taagan, waa wax bedelma meel walba, maalin walba isbedelaya, wax dee meel taagan oo lagu imanayo maaha. Soomaad garan? Dadkuna markay xuquuqdooda fahmaanba dee dhaqankii markii hore soconaya ma soconayo. Anigu markaan xaqayga fahmo, shaqaan u baahanahay xaqayga ah, maamul baan qaado qaban karaa xaqayga ah, cidna bedeli maayo. Guri baan leeyahay, gurigaygaan hagaajsan karaa xaqayga ah. Bulshadan ka tirsanaho waxaa layga rabaa wixii Ilaahay ee caabud buu yiro, caabudastiis baa layga rabaa. Mas-uuliyad bay saaran, maaha inuu dee aniga wadaad halkan jooga uu mas-uuliyaddeeda dafiro. Soomaad garan? Aakhirana anaa maxkamadda la taagaya, isagana isagaa lasoo taagaya.
Marka aan waxaan rabaa, waxaan rabnaa annagu haweenku ma soconayso sheekadu haddaan run laysu sheegin. Runtii baa meesha ka maqan. Dumarka diinta bartay ina runtii dee ma sheegaan runta. Wadaadadiina markaad wax ay tabag isugu timaadaan runta ma sheegayaan. Marka waxaan wixii rag ah rag, anigu waxaan idhahdaa islaamihii hore waxay odhan jireen berigii hore, nimanku markay wax sharxayaan waxay yidhaahdaan waa dembi, laakiin waxay odhan jireen, waxay yidhaahdaan Nebi Maxamed ba nin buu ahaa, nin baa loo adeegaya diintii. Markaa iminka masaajidaynu dhisanaa, masaajid aan duhurka kusoo tukado jimcaha oo aan kuwa suuqa ku yaalla ahayn ama xabad xabad meelaha ku daadsan dee ma jiro. Masaajidka igu xigaa waa xidhan yahay. Aniga miyaan diinta laga rabin inaan soo tukado? Dumarku ma wada caruur bay haystaan? Ya ma caruur bay haystaan? Haddana wadaadadu waxay isla soo taagaan dumarkaa bixiya wada masaajid baa wax lagu darsanaya. Masaajidka haddaan aniga waxbaba layga loona xuquuq kulayn, maxaa iga daray ku darkiisa? Anigu Ilaahay waan caabudaya, meel walba waan ku caabudaya, waan tukan karaya. Ee waxaan ku leeyahay waxa la soo gaarsiiyey inaad xitaa masaajidadii la iska soo xidho. Masaajid baanu bariisnay khasba, iyagoo hurdaad u tagaysaa meesha dumarka wax ku cunaya. Waxay sameeyeen diintu waxay nafaraysaa inaad qofka tukan masaajidka ku hagaya, maxaa la yidhahdaa, imaamkaaga ama qof ku daba tukanaya inaad aragto.
Imaamka masaajidka.
Gidaar baa loo dhigay meeshiiba, hadday layrkaa yari tago waxa alla waxaad tukanayso garanmaysa. Marka diinta ma ragga unbaa imika leh haynoo sheegan wadaadadu, mise diinta ummaddanaa wadale oo lagu hagaya? Waa ciintana iyagay dembigaasu saaran yahay korkooda weeyaan. Nin waliba wuxuu isleeyahay maanta waxaa doonto magaca doonto ku samaysa. Ta kale, nimankii wadaadada inoo ahaa iyaguna waa baayic mushtar oo waa siyaasi oo waa wadaad, saddexdana isma qabtaan. Marka horta diintii waxay noqotay meel annaga dumar ahaan laynu ku cadaadiyo. Runtaa wanaagsan oo dumarka loo adeegsado. Dee qabyaaladiina meel bay kuu joogtaa oo marna dhaqan dabada ku haysaa, marna siyaasad dan gaara leh dabada.